إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii tarbiyada islaamka, altarbiyatu bilmawcida, in dadka lagu tarbiyeeyo waano iyo wax u sheegid. Qaar ka mida qisooyinka hore u dhacay ee ku jira axaadiidta rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi ee nebigu inooga warramay si wax loogu qaato, tarbiyana ay noogu noqoto, iyada oo dhinacyo kala duwan ay ka hadlayaan oo ay tilmaamayaan qisooyinkaasi. Qisadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo Nebiyullaahi Ismaaciil oo inankiisii ahaa iyo Haajara oo xaaskiisa ahayd oo uu geeyey meesha la yidhaahdo Maka Almukarama oo cidlo ah, oo dabadeedna ay ku sahay go'een oo ay kolba dhan oroday Ummu Ismaaciil Haajara, inankii yaraana uu markaa surm iyo surbacaad uu ku jiro. Dabeedna ay malag aragtay, malaggii dabeedna uu ku dhuftay cidhibta ama garabka dhulka maanta Zamsamku uu ka qulqulayo. Dabeedna biyaha Zamsamkaa soo booday. Kolkay biyahaasi soo butaaceen, fa jacalat tuxawiduhu, waxay bilowday Ummu Ismaaciil inay dar u samayso biyaha, meel ay dar ka dhigtay oo biyuhu ku dhacaan. Wa taquulu biyadihaa hakadaa buu nebigu yidhi, oo gacanta ay saa ku tidhaahdo biyihii ay ku xeerto camuud, yacni dar u noqoto oo joojisa. Wa jacalat, waxaa kaloo bilowday Ummu Ismaaciil taqrifu bisiqaa'iha, inay sibraarkeedii biyaha ku dhurto oo ay biyihii ku shubto. Wa huwa yafuuru, iyagoo biyuhuna ay soo butaacayaan oo ay soo boodayaan. Bacda maa taqrif, markay dhurto ee ay biyaha dartaba biyuhu way soo butaacayaan. Fa sharibat, dabeedna way cabtay biyihii. Ismaaciil hooyadii oo Haajara abaa biyihii cabtay oo haraadkii iyo oonkii ayaa Ilaahay ka reebay. Wa ardacat, waxay naaska siisay, naaska jaqsiisay waladahaa, inankeedii yaraa ee Ismaaciil ayay naaskii siisay. Way oon iyo haraad baxday. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yihi radia allaahu canhumaa, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigaa yidhi: raxima allaahu umma Ismaaciil, Ilaahay ha u naxariisto Ismaaciil hooyadii. Low tarakat Zamzama, haddii ay iska dayso biyaha Zamzama, caynan maciinan, il durduraysa ay ku dayso inay noqdaan, haddaanay kolkaa joojinin oonay darka u samayn biyaha, il qulqulaysa oo aan joogsan ayay ahaan lahaayeen, inay noqon lahaayeen. Halkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gargaar uu ku siiyey oo ugu naxariistay oo oonkii haraadkii halakeeyey ee hayey iyadii inankeeda yarba Ilaahay baa uga soo naxariistay oo biyo aan hore loo arag u faruuray oo u dilaaciyey. Fa qaala, wuxuu ku yidhi lahaa almalaku, malaggii baa dabeed la hadlay markii biyihii ay u soo butaaceen ayuu Haajaro la hadlay. Wuxuu ku yidhi: laa takhaafii daycatan, ha ka baqanin inaad baylah iyo wadeeco iyo wax la'aan inaad u dhimato, ha ka yaabin, Ilaahay baa idin ilaalinaya. Waxaa kaloo uga warramay: fa inna hahunaa, halkan aad joogtaan waxa ku yaalla beytan, guri lilaahi Ilaahay leeyahay oo Kacbada ah ayaa halkan ka dhisan. Yabniihi, waxa dhisi doona beydka halkaa ee imika aan muuqan ee seesku uuni ka muuqdo, waxa dhisi doona haada alqulaam, inankaa yar ee naaskaaga jaqaya ee Ismaaciil, iyo wa abuuhu, aabbihii baa dhisi doona.
Taasina waa u bushaare iyo farxad inuu inankani kori doono oo uu kaalin geli doono oo Kacbada uu dhisi doono isaga iyo aabbihii ayuu malaggu u sheegay. Wa in Allaaha buu dabeed malaggu yidhi, Ilaahayna laa yudiicu, ma baylihiyo, mana dayaco, ma wadeeceeyo ahlahu dadkiisa mu'miniinta ah ee ambiyada ah ee ehlu khayrka ah, ma baylihiyo, silicna kuma dilo, Ilaahay baa idin ilaalinaya buu yidhi. Wa kaana albeytu buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Kacbadu waxay ahayd murtafican mid ka sarraysa min al ardi, dhulka way ka sarraysay maalintaa, ka raabiyati sida meel taagahoo kale oo kooraar ah oo kor u taagan ayay ahayd maalintaa Kacbadu. Taatiihi waxa u imanayay guriga iyo beydkaa Ilaahay asuyuulu daadadka ka soo butaaca buuraha ka soo dhacaya ee qulqulaya butaacaya. Fa taakhudu can yamiinihi, daadadku waxay ka mari jireen xagga midig iyo wa can shimaalihi, xagga bidixba Kacbada iyo beydka way ka mari jireen ee kor bay u taagnayd. Dhismo weyn markaa may lahayn, laakiin meel taagan oo daadku markuu ku soo baxo xagga midig iyo xagga bidix uga kala baydho oo aanu daadku dul marin ayay ahayd. Fa kaanat kadaalika, saasay iska ahayd, meeshaa iska taagan ee kor u taagan ee daadadkuna ka baydhaan ayay iska ahayd. Fa kaanat kadaalika, sidaasay ahayd. Yacni waxa sidaa ahaa Haajara saasay iskaga noolayd oo biyaheedii bay iska haysatay oo halkii bay ku noolayd iyadii inankeedu. Xataa marat bihim, waxaa soo maray rufqatun, waxaa soo maray qolo socoto ah oo min Jurham, reerkii Jurham la odhan jiray ayay ka mid ahaayeen. Muqbiliina, waxay ka yimaadeen oy ka soo baxeen, kolkay ku soo baxeen min dariiqi Kadaa, waddada la yidhaha Kadaa ee ku taalla Maka ayay dariiqaasi ka soo galeen qolo socoto ahoo safara. Fa nasaluu, waxay degeen fii asfali Maka, meel Maka xaggeeda hoose ah ayay safarkii ku furteen oo ay degeen. Kolkii halkaa degeen, fara'ow waxay arkeen daa'iran, shimbir bay arkeen, caa'ifan ku wareegaya dushooda ku wareegaya, meel agtooda ah ku wareegaya ayay dabeedna arkeen. Yacni meesha shimbiri joogto waa meel biyo joogaan ayaa la odhan karaa. Fa qaaluu waxay dhahdeen, inna haada daa'ira, shimbirkaa inoo muuqda ee halkaa ku wareegayaa, la yaduuru calaa maa'in, biyuu ku wareegayaa, halkaa biyaa jira ayay yidhaahdeen. Kol haddii shimbirkaasi ku wareegayo oo halkaa duulayuu saa u wareegayo oo uu ku weehanaya halkaa biyaa yaala. Lacahdunaa bay waxaynu inagu ku ogeyn oo inoogu dambaysay oo aynu kaga warhaynay bi haada alwaadi, dooxan aynu joogno, wamaa fiihi maa'un, dooxan oon biyo lahayn oo aan biyo loo aqoon ayaa inaga inoogu war dambaysay. Habase ahaatee shimbirkaa wareegaya ee saa u weehanaya biyuunbuu ku dul wareegayaa. Fa arsaluu jariyan, waxay dabeedna direen mid sahanahoo orda oo bal hadda halkaa qaar sahanoo ka war keena, war bal meesha shimbirkaasi ku wareegayo orda oo ka war doona baa la yidhi. Rag baa loo diray. Fa idaa hum bilmaa, qoladii biyey u galeenba, biyo iyo ceel iyo butaacayay u tegeen. Fa rajacuu, way soo noqdeen qoladii la diray. Fa akhbaruuhum, qoladii safarka ahayd ee meesha degtay ayay uga warrameen inay biyo soo arkeen iyo ceel butaacaya oo cidlo ku yaalla ayaynay soo arkeen bay uga warrameen. Fa aqbaluu, waxay ku soo baxeen intay soo dhaqaaqeen safarkii oo soo ruqaansadeen ayay ku soo baxeen. Wa Ummu Ismaaciil, Ismaaciil hooyadiina cinda almaa'i, biyaha ay ag fadhidaa. Safarkii oo geedi ah oo guuraya ayaa dabeedna soo dul joogsaday. Dabeedna safarkii waxay yidhaahdeen, ata'daniina, ma noo oggolaanaysaa gabadh yahay, lanaa annaga an nanzila cindaki, inaannu halkan agtaada degno oo aanu kula jaarno oo nu wehel kuu noqonno, ma noo oggolaanaysaa, ma kula soo degnaa? Haajar waxay tihi, nacam, haa, soo dega, soo dega oo ila soo jaara, dad waannu u baahannahay. Walaakin laa xaqa lakum, wax xaqahood ku leedihiin ma jirto, bilmaa'i, biyaha. Waa biyo Ilaahay aniga ii furay, malag baa Alla ii soo diray, biyahan anigaa xaqii leh, idinku wax xaqa kuma lihidin, ee soo dega, biyahaasi waa biyo anugu xaqooda aan leeyahay.
Qoladii reer Jurham waxay dhahdeen nacam, waa run bay yidhaahdeen, waa yahay, annagu xaq kuma lihin oo haddaa biyaha adigaa ku xaq leh, laakiin aan kula soo degno. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu radi allahu canhuma qaala rasuululahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam fa alfaa daalika, waxa ay arkeen qoladii, waxay arkeen Umma Ismaaciil wahiya tuxibu alunsa, Umma Ismaaciil oo wehel jecel, ilan waa cidlay joogtaaye, wax u weheliyeelo jecel oo la soo jaaroo la soo dega iyadoo jecel bay ogaadeen oo ay arkeen. Fa nazaluu, halkii bay dabeedna degeen qoladii safarka ahayd. Fa arsaluu, waxay u cidireen ilaa ahlihim, reerahoodii ay ka yimaadeen na waxay u direen, iyagana cid bay u direen. Fa nazaluu macahum, reerahoodiina way la soo degeen, way soo agdegeen oo halkii baa la isugu yimid. Xataa idaa kaanuu bihaa, markay noqdeen ay degeen halka la yidhaahdo Maka, ahla abyaad markay ku noqdeen dad ree guryo ku leh oo qoysas badani ay soo degeen oo beele soo fadhiisatay, ka ceel haysa oo ka cabbaysa oo dul deggan kacbada dusheeda, ceelkii Samsamkana cabbaysa. Washabba, ee uu koray ee uu kaalin qaaday alghulaamu, inankii yaraa ee Ismaaciil, wa tacallama alcarabiyata, oo af carabigiina uu ka bartay, minhum iyaga qoladan reer Jurham ayuu ka bartay. Wa anfasahum, waanu kaga wanaagsanaadayba iyagii af carabigii. Wa acjabahum, wuu yaabgeliyo, way la yaabeen inankii yaraa markuu koray. Xiina shabba, markuu barbaaray inankii yara, ayay aad iyo aad ula dhaceen raganimadiisii iyo caqligiisii iyo qiimuhuu yeeshay inankii yaraa. Falama adraka, markuu noqday nin xila saamada oo xila samaysan karoo guursan kara oo qaangaadh ah, ayay zawajuuhu u guuriyeen Ismaaciil, reerkiibaa u guuriyey reer Jurham, imra'atan, gabadh bay u dhiseen, minhum iyaga ka mid ah. Wa maatat Ummu Ismaaciil, Ismaaciil hooyadiina kolkaasay dhimatay, kolkaa ayay dhimatay. Fa jaa'a Ibraahiimu calayhi assalaam, Ibraahim baa yimid, wuxuu kaga tegey isagoo naaska shaqaya. Ibraahim baa yimid bacdamaa tasawaja Ismaaciil, markuu Ismaaciil guursaday ee uu reer yeeshay dabadeed ayuu soo noqday. Muxuu ahaa Ibraahim yutaalicu tarikatahu, isagoo eegaya bal dadkii uu ka tegey xaalkooda oo soo kormeeraya oo war ka doonaya ayuu dabeedna soo noqday. Falam yajid Ismaaciil, Ismaaciil muu arag, wuu waayey, lamuu kulmin maalintaa, Ismaaciil wuu maqnaa. Ibraahim kolkuu yimid Ismaaciil wuu maqnaa. Fa sa'ala, wuxuu weydiiyey Ibraahim imra'atahu, gabadhiisii buu weydiiyey oo uu ku yidhi canhu Ismaaciil ayuu ka waraysa, wuxuu yidhi Ismaaciil mee? Gabadhii sodoga uu u ahaa waxay tihi kharaja, wuu baxay, yasiidu lanaa, isagoo ugaadh noo doonay, oo waqtiga ugaadha iyo biyaha lagu noolaa iyo midhaha ee la qadhaabsanayay la ugaadhsanayay. Yasiidu lanaa, ugaadh buu noogu maqan yahay. Uma sa'alaha, wuxuu weydiiyey can cayshim, noloshoodu siday tahay, wa hay'atihim, xaaladooda nololeed ayuu ka waraystay. Bal iska warrama buu yihi, noloshiina sidee weeye? Waxay tidhi naxnu bisharin, aad baanu u dhibaataysanna, waanu xunnahay, nolol xun baanu ku noolnahay. Naxnu fii diiqin, cidhiidhi baanu ku jirnaa, wa shiddatin, nolol adag baanu ku jirnaa. Wa shakat ilayhi, way u cabatay, cabasho ayay ooda ka qaaday oo ay tihi nolol maanta noo harsan oo dhibaato lihi ma jirto, bakhtigaa noo xalaala, waxba kuma noolin. Cabasho aad u badan ayay u jeedisay Ismaaciil. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa dembigeena iyo ka waalidkan iyo ka walaalaheen iyo ka muslimiintaba Allaha dhaafo. Casharkuna halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.